Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 29, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo soo baxay oo sheegaya in waddanka Masar uu xilligan qudareynayo inuu xiriir la yeesho Somaliland, iyo weliba xiriirka haatan Somaliland iyo Masar ay yeelanayaan oo la sheegay inuu yahay mid dhanka ammaanka, iyo walaac xoogan oo ay ka muujinayso dowladda Itoobiya. Ayaan eegi doonaa in waddanka Masar uu kasoo agdhowaado, iyadoo la ogyahay in ay isku waayeen Eritrea iyo Itoobiya oo haatan qarka u saaran inay mar kale dagaalamaan kadib markii ay Eritrea xiriir la yeelatay waddanka Masar oo ay Itoobiya u arkayso khatar weyn oo kusoo wajahan. Haatan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in mar kale Masar ay isku dayeyso inay Somaliland ka faa'iideysato, islamarkaana ay guud ahaan xilligan xiriir la yeelato. Waxaan eegi doonaa haddaba xiriirka dhex mari karaya Somaliland iyo weliba waddankaasi Masar, iyo waxa Masar ay ka dooneyso Somaliland, iyo xogo ku saabsan arrimahaasi oo xitaa ay ku jiraan in Masar ay Somaliland ka dalbanayso saldhig military oo ay halkaasi ku yeeshaan, iyo kooxo hubeysan oo weerar ku qaaday markab laga leeyahay Israel oo marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya, iyo Mareykanka oo xaqiijiyey in markabkaasi ay weerar ku qaadeen kooxo Soomaaliya sida uu sheegay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba markabkaasi halka uu haatan ku sugan yahay, iyo weliba afduubyo iska soo daba dhacaya oo xilligan ay geysanayaan kooxo Soomaali ah oo guud ahaan weerar ku qaadaya, sida Mareykanku uu sheegay, maraakiibta mareysa Badweynta Hindiya iyo weliba sidoo kale badda Soomaalida, oo la sheegay in qaar ka mid a maraakiibtaasi ay bartilmaameedsadeen. Waxaa haatan ay si gaara u bartilmaameedsadeen maraakiib ay leeyihiin Israel, iyadoo baryahanba lagu eedeynayay in Xuutiyiinta Yemen ay bartilmaameedsanayaan guud ahaanba badeecooyinka iyo maraakiibta kala duwan ee u socota Israel. Ayaa haddana waxaa kusoo biirtay Soomaalida oo iyaguna bartilmaameedkooda koowaad ka dhigtay Israa'iiliyiinta halkaasi doonaya inay isticmaalaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, weliba ciidamada Mareykanka oo iyaguna howlgallo kala duwan ka bilaabay aagaasi oo ay isku wajahayaan ciidamadaasi kala duwan ama maleeshiyaadkaasi kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale Yemeniyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka soo baxaya ama xogo la helay saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba waddanka Masar ay qudareynayaan in xilligan Somaliland ay xiriir la yeeshaan, xiriirkaasi oo la sheegay inuu yahay xiriir dhanka ammaanka ah. Waxaa haddaba guud ahaanba arrintaasi walaac xoogan ka muujinaya islamarkaana aada uga soo horjeeda waddanka Itoobiya oo horey la ogyahay in guud ahaanba ay ku coleytameen ama ilaa iyo haatanba ay dagaal qarka u saaran yihiin kadib markii Eritrea ay xiriir la yeelatay waddanka Masar. Waxaa Itoobiya u arkeysaa khatar weyn inay ku tahay Masar oo ay isku hayaan biyaha webiga Niilka, waxaana Masar ay sameyneysaa waddo kasta oo ay Itoobiya guud ahaanba ku dhibaateyn karayso. Waxaa Itoobiya sidoo kale ay ku eedeysayba qalalaasaha ka taagan gudaha waddanka Itoobiya in ay ka shaqeynayaan ama ay ku lug leeyihiinba wadamo ay ka mid tahay Masar iyo sidoo kale waddanka Mareykanka oo ay Itoobiya horey ugu eedeysay. Waxaana ilaa iyo haatan Itoobiya ay sheegtay in ay Masar isku dayeyso inay guud ahaanba sii qasto gudaha dalkaas Itoobiya, iyagoo adeegsanaya wadamada deriska la ama guud ahaanba goobaha deriska la ah waddankaasi Itoobiya. Waxaa haatan haddaba soo baxaya xogo sheegaya in Masar ay isku dayeyso xiriir ay la yeelato Somaliland, islamarkaana waxa ay Masar dooneysaaba inay saldhig military ka sameysato Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay in baryahanba ay isku dayeen dhaqdhaqaaq kala duwan oo ay ku rabaan inay taageero caalami ah ku helaan oo ay guud ahaanba kaga hortagaan waxa ay Somaliland ugu yeedha argagixisada ee haatan ay kula dagaalamayaan qeybo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool oo Somaliland ay sheegtay in guud ahaanba kooxo argagixisaha ay weerar ku qaadeen. Waa siday hadalka u dhigtay Somaliland. Isku soo wada duubo, marka la eego haatan sida ay Somaliland u dooneyso in ay hesho taageeradaasi, sidoo kale Itoobiya oo damac xoogan uu soo galay, islamarkaana Somaliland ay arrimahaasi rabto in ay ka hortagto, ayaa la sheegay inay soo dejin karayso damacaasi haatan ay ku dooneyso Masar inay xiriirkaasi dhanka ammaanka kula yeelato Somaliland. Waxaa horey loo ogaa in waddanka Mareykanku uu yahay cidda haatan ugu cadcad ee Somaliland ay rabto inay saldhig military siiso, balse waxaa la sheegay in Somaliland sidoo kale laga yaabo inay saldhig siiso waddankaasi Masar oo halkaasi isaguna ku yeesha saldhig military, arrintaasi oo Itoobiya ay guud ahaanba ka dagaalami doonto. Waxaa haatan haddaba ka soconaya Geeska Afrika xulafaysi aada u ballaadhan oo Somaliland waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aan lagu aqoonin, kuwaasi oo ay ku rabto in xilligan ay ku hesho xulafo dhanka ammaanka ka taageera, maadaama duulaan xoogan lagu soo qaaday oo dhinacyo badan. Waa siday Somaliland xilligan dareemeysay. Waxaana ay arkaysaa in duulaamadu ay kala duwan yihiin oo kuwana ay yihiin kuwa siyaasadeed, kuwana ay yihiin guud ahaanba kuwo toos ah oo haatan Somaliland ka soconayaba.
Si arrimahaasi ay Somaliland uga hortagto islamarkaana ay u hesho awood iyo sidoo kale dhaqaale ay kaga hortagto arrimahaasi oo dhan, waxay u baahan tahay inay xidhiidho caalami ah soo xidhato oo ay dunida la macaamisho. Waxaa haddaba haatan ay Itoobiya isku dayeysaa in heshiisyadaasi la burburiyo oo guud ahaanba Somaliland laga hor istaago inay tallaabooyinkaasi qaado. Waxaa sidoo kale dadka arrimahan falanqeynaya ay sheegeen in Itoobiya iyo Somaliland xiriirkoodu haatanba uu yahay mid guud ahaanba aan sidii hore ahayn, kadib markii ay Itoobiya lumisay saamigii ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera, sidoo kalena laga hor istaagay ilaa iyo haatana laga hortaagan yahay damac uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhiraandhirinayay muddo dheer oo uu ku doonayay in uu Somaliland kaga sasabto dekedda magaalada Zeylac. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu waxyaabo badan u sameeyey Somaliland, islamarkaana waxyaabahaasi oo dhan uu ku doonayay in uu ku helo dekedda magaalada Zeylac iyo weliba in uu Somaliland galaangal kaga samaysto, balse arrimahaasi oo dhan ma aysan noqonin guud ahaan sidii uu doonayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan xitaa ku fikirayaba in guud ahaanba xukuumadda xigta ee Somaliland ka dhalan doonta kadib marka doorashada la qabto in uu la macaamilo. Isku soo wada duubo, waxaa haatan haddaba Itoobiya laga yaabaa inay sidii Eritrea oo kale ay geeska u geliso Somaliland, islamarkaana xaaladoodu ay gaadhaba dagaal. Waxaana haatan Itoobiya iyo Eritrea la ogyahay in xaaladoodu ay mareyso dagaal iyo weliba in ciidamadii ugu badnaa la geeyey labada dhinac oo muddo dheer dagaalami jiray, balse dhowr sano haatan guud ahaanba aan wax dagaal dhex marin kadib markii ay heshiiyeen. Waxaase haatan laga cabsi qabaa in mar kale uu dib usoo laaban karayo dagaalkii dabada dheer ah ee dhex mari jiray Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba Eritrea iyo Itoobiya waa is yaqaanaan marka la joogo dhanka dagaalka, waxaase laga cabsi qabaa in guud ahaanba Somaliland ay dhibaato xoogani kasoo gaari karayso in xilligan ay Itoobiya dagaal la gasho. Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay in ay wadahadal kula jirto Somaliland, islamarkaana ay kala hadlayso dhanka dekedaha iyo weliba sidoo kale saamiyadii kala duwanaa ee ay Itoobiya ka dooneysay dhanka Somaliland, balse Somaliland arrintaasi waa ay ku gacan saydhay, waxaana ay sheegtay inay wax wadahadal ah oo xilligan Itoobiya kala dhexeeya uusan jirin. Arrintaasi ayaa loo arkay in guud ahaanba uu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac oo sii xoogeysanaya, islamarkaana dhanka dekedaha ku aadan. Waxaana haatan guud ahaanba soo baxay berihii u dambeeyeyba in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo aanay guud ahaan ku qancayn waddankaasi Itoobiya, maadaama waddanka Mareykanka iyo sidoo kale waddankan kale ee haatan Masar ee lala xiriirinaya Somalilandba in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu arkayo kuwo cadow ku ah guud ahaan xukuumaddiisa iyo weliba jiritaanka dowladdiisa. In Somaliland ay kasoo agdhaweyso guud ahaan labadaasi wadanna waxa ay noqonaysaa mid uu Abiy Axmed ka dagaalami doono oo Somaliland laga yaabo inuu duulaan xoogani kusoo qaado. Somaliland ayaa la sheegay in dhinaca kale ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kaga aarsanayso ama guud ahaanba ay kaga cadhaysan tahay in mucaaradka Somaliland oo halkaasi ka dhigtay saldhig, islamarkaana magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya Somaliland laga soo mucaaradayay, oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale salaadiin iyo garaado iyo dad kale oo Somaliland kasoo horjeeda ay Itoobiya halkaasi hooy uga dhigtay, islamarkaana Somaliland laga soo mucaaradayay iyo sidoo kale waxyaabo Somaliland lid ku ah halkaasi guud ahaan lagu qabanayay oo ay kamid yihiin in dagaalo iyo weliba qallaase laga abuuro gudaha Somaliland. Arrimahaasi oo dhan ayaa ay Somaliland u arkeysay in tallaabooyin ay yihiin Itoobiya ay guud ahaanba xilligan ku dooneyso inay Somaliland ku burburiso ama ay ku kala qaybiso. Arrintaasi ayaana keentay inay Somaliland lafteedu qaado tallaabooyin guud ahaanba Itoobiya aanan dan u ahayn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.